Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada saaxiibayaal ciyaaraha iyo warka ugu dambeeya kamaldaariga. Waxaan soo qaadan doonaa sheekooyinkii Champions League habeenka. Milan oo sii waashay groupkii PSG ku jirtay kadib markay PSG garaaceen City oo koobka u muuqatay inay difaacan karto. Saadaashan iga weli haystee. Waxaan eegi doonaa warar badan oo ku saabsan kubadda cagta iyo tiimkii Ronaldo iyo warar kaloo Real Madrid ku saabsan iyo waxbaa jira oo aan eegi doonaa. Iyo war saaxiibayaal idinku noocmado subscribe ka noo saaro kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like isku dirkan saaxiibka ciyaar u jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan saamay saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaayo ka joogtaanoo waa saa waxaan u fiirinay waa saacadii ya waxash waan la tegaysaay, waa 1:05. War aan ka gaarsiino intaan programkeena gudagalin aan duceyn walaalin Falastiin, Ilahay dhibta ka dulqaado. Wararkana waxaa ugu weyn City habeenku waa ay guuleysatay Champions League, waxayna noqotay kooxdii ugu horeysay ee usoo gudbatay wareegga 16-ka, iyadoo ciyaaruhu weli ay dhiman yihiin gruupka Champions League. Nin xoog leh xaajurma, dadka qaarna haddaa la wereersan yahay, qaarkood gruupkooda hadda jam uu noqday, qaarkood waa isku wereersan yihiin, qaarkood ama Europa League aadan baa laga baqayaa. Waa sababtay Championska Yurub u yihiin, waa sababtay awoodda Yurub u yihiin. City waa kaa goorra la soo baxay, idinka la isda dagaala saacadan, anaga heblo waa noo dhiman iyo kambalo waa noo dhiman iyo haddaan kulkaas badina, idin kale saacadda isla sheekaysta, reer ku dhafar xamuudraageeya dhibcihiina iyo kaalmahaad galaysaan. Laakiin nimankan wuxuudu waa qabsadeen. Nin xoog la xajuro maati waa arki doonaa hadday noqon karaan sanadkan koobka difaacdaan. Madrid un baa la arkay kooxda difaacan karta geedkan. Baa arki doonaa haddii Man City difaacan karto. Runtii ninkii Haaland baa laga yaabay habeenka wuxuu dhaliyay goolkii 39aad ee Champions League, 34 ciyaarood oo uu tartankan u ciyaaray. Ninkan waa nin aad u madax fudud. Already wuxuu qayb ka yahay mataqaanaa 20-ka ciyaaryahan ee taariikhda Champions League ugu goolasha badan buu ninka kanu ee ka mid yahay. Runtii waa la saxsana jir saas u cimaamada badan lama arkayo, waa lama arkayo waqtiga kan. Waliba shan ciyaarood seasonkan already toddoba gool Champions League la marayo, macnaha toddoba gool. Waa ninka sanadka hore Champions League qaaday ee gooladii qaar aruursaday. Hadda horyaalka Ingiriiska waa haystaa, inta Champions League waa kan, goolashii Yurub buu hadda raba inuu qabsado gabi ahaan. Yaa shan ciyaarood toddoba gool. Yaa caawa mara waxay iga soo baxsatay mataqaana ya hawsh howl Kenya waa no waa Kenyoobay ayaantan. Yaa markay wax la yaabaan bay waxay ay yidhahdaan, ma ogtahay, caawa markaan arkay ninkii shan ciyaarood toddoba gool Champions League maraya aan iri ay Maxamedow se aan hawshaan hawshaadi meene iska daabaari, waa Kenyoobay ayaantaane. Yaa yacni markay yaabaan bay Kenyaatigu waxay yidhahdaan ay yidhahdaan runtii arsey ahaan camal le waa macnaha. Yaa waa kaayo kolley habeenku waa Drogbay xafladii Ballon d'Or lagu bixinayay baa ninkan iyo Lineker ayaa meesha, Drogba Lineker joogay. Haaland baa abaalmarintiisa la siinayay, goolisii lala yaabanaa. Markaasaa la yiri labadeena dabaaldeg, yaa ka waran, kee fiican, kee baad samayn kar, kee baad samaynaysaa? Xafladdii wuxuu yidhi waan arki doonaa midkaan sameeyo ciyaarta xigta. Hadda habeenku wuxuu sameeyey dabaaldegii Drogba, macnuhu Drogba wuu kaga soo ballan qaaday xafladdii Ballon d'Or baa le runtii inuu ninkan dabaaldegii samayn doono. Marka goolkayga xigaa wuuri micnaha ya ama kan Lineker aan dabaaldegii Lineker baan galayaa ama kii Drogba baan galaya wuri. Kii Drogba habeenka gale runtii waa ka. Marka ninkan inaba caadi maahane. Ya Maxamed waa ka qiilisay caawada, waa soo saaray inuu baryaha Maxamed Kenyowi ayuu soo saaray. Ya Haaland waa khatar ninka miskiin ya waarya Maxamed ya waa waale ninkan. Waliba ninkan iyo tiimkii sanadkan still waxaa loo arkay inay tahay maalinta kooxda chance ugu badan Champions League haysta, 34.1%. Waa kooxda sanadkan ugu saadaasha badan baa Champions League inay difaacan karaan. Dad kale Madrid ku xigta, Mujina kusii xigta, Inter, Arsenal, Barcelona, waa ka. Marka xaaladu halkaa bay marayaan. Weliba kabtankii kooxda Young Boss Maxamed Cali Kamara ayaa yidhi Halanow qaybta kood markay dhamaatay, markaasuu Halan hal gool dhaliyay, kadib goolka hal dhalin doono laba gool. Maan saddex ku badisay, hal Foden dhaliyay, kan laba dhaliyay runtii. Qaybta markuu kan hal gool dhaliyay runtii Halan ayaa Maxamed ka kabtanka wuxuu yidhi Halanow ma igu cumadi kartaa fanaanadaada? Waa loo siibay. Ya waa iska qaaday baa kabtankii baa fanaanad igu cumadi kartaa dhooy. War nimankii Barcelona waa laga badiyay qudhooda oo gool baa looga badiyay. Xavi intuu Barcelona tababaraya shan jeer baa lagu garaacay group stage Champions League, kulamada groupka shan jeer Xavi kooxdiisa asoo Xavi tababar Barcelona Champions League lagu garaacay. Waa tababarii ugu guuldarada badnaa all time taariikhda Barcelona soo mara group lagu garaaco. Ceb calig baa ka dhacday caawa cidihii, waa laga badiyay runtii, 1-0 lagu garaacay. Waliba ninka gool ka dhaliyay runtii Danilo Sikan wuxuu u dabaaldegay alaabtii Jude Bellingham buu galay. Ha kaa dhaliyaan han kugu madrideeyaan xanuun bay caawa waa lagu juuriyey runtii. Markuu ninka kuwan uu gool ka dhalay runtii juuri buu isaga dhigay runtii. Laakiin still Barca way soo bixi kartaa. Barca waxay u baahan tahay inay soo baxdo, waxay u baahan tahay inay ciyaar soo aadan Barcelona guuleysato ama bareejo ay gasho runtii. Yani labada ciyaar Barca u harsan waxay kusoo bixi kartaa in ay mataqaanaa guuleystaan ama bareejo ay galaan bay kusoo bixi karaan labada ciyaar u harsan. Marka waa easy, hawsha waa qabsan karaan baan malaynaya. Waa ka waaryahay caawa AC Milan baa garaacday Paris Germany. Yah intay PSG gool ku horumareen, isla markii Inter uu ciyaari jir gool ku bilaabay baa Milan ay mataqaanaa runtii ay Leao uu gool keenay, Giroudna uu ku daray laba gool iyo gool baa Faransiiska lagu soo garaacay. Yah PSG yani training lagu soo garaacay. Dan Roman caawa waa lagu shitay.
Wuxuu ahaa canug yaroo Milan lagu soo barbaariyey buu ahaa, intuu kibray buu meesha ka tegay. Oo waxaa la yidhi caawa taageerayaasha Milan bahalo bay usoo kusoo tuurtuurayeen, waxay lahayn ebelba lacag baad meesha u aaday. Ya waan caawana waa lagu xanuujiyey San Siro, mar walba banooniga taabanayn waa lagu oorinayay runtii. Marka colaad baa kala dhexay ciyaartu ninka. Marka groupkan waa sii waashtay. Milan oo laba gool bishii ku garaacday waxay ka dhigan tahay groupkan buuqiisa waa batay. Oo groupkan waxaa leeyahay sanadkan seexan yaa kasoo bixi doona. Groupkan waxaa ugu sareysa Borussia Dortmund in habeen garaacday Newcastle, ya ayaa 7 dhibcood leh, bishii 6 ay leedahay, AC Milan 5 ay leedahay, Newcastle caawa la garaacina 4 dhibcood ay leedahay. Marka groupkan waa groupka yaab kale sanadkan weeyaan ee Champions League indhaha lagu wada. Ebel waa la ogaa markii isku aadka la sameynayay inuu groupkan ahaa kii geerida, buuq iyo khataatana ay ka imaan karto. Weliba Milan habeenkan goolkii Leao u dhalay wuxuu soo afjaray seasonkan Milan guud ahaan ciyaaray ciyaartii wax goolman dhalin. Weliba 55 shoot oo seasonka Milan Champions League tuureen, waa markii ugu horeysay gool dhalin buu ahaa goolkii Leo dhalay runtii. Marka waxa weeyaan 282 daqiiqo yaa ayay ku qaadatay baa le runtii Milan dhaliyaan sanadkan Champions League goolkooda ugu ka dhaliyaan runtii. Nasir baana hadlayo muujinay habeenka in Mbappe ay ku mintidi doonaan, walow le free buu ugu beeraya Madrid bishii. Marka qolyihii kale Dortmund iyo way adkaadeen, iyadoo Newcastle ay wadi weysa caawa inay gool kusoo dhaliyaan kulamada banaanka Champions League. Cayaaryahanka ugu dambeeyay Champions League kulan banaanka gool ugu soo dhaliya Newcastle wuxuu ahaa Alan Shearer, 2003dii bay ahayd runtii. Marka kuwan caawa gool way waayeen. Atletico waxaa laga yaabaa caawa ninkii Griezmann ahaa seasonkan already afar gool buu marayaa, caawa iyana jawaan gool bay ku badiyeen runtii. Ya waa ka Champions League Asiana saacadii ugu dambeeyey waa tiimkii maxaa ridayay, waa waxaad arkaysa runtii inay ciyaareen Al Nasr iyo kooxda Al Duhail. Ciyaarta waxaa gool kaga hormaray tiimka Ronaldo, Philippe Coutinho oo Al Duhail u ciyaara, laakiin Al Nasr way ka daba yimaadeen runtii, 3-2 looga badiyay tiimkii Coutinho. Waxay habeen Brasiliyaanku ay shan gool dhaliyeen runtii, maxaa yeelay Talisca saddex goola iyo Coutinho laba goola, shan bay qaateen. Marka tiimka Ronaldo habeen kuwa way ka badiyeen runtii. Warkan waxaa ugu weynaa Real Madrid in mustaqbalka ay gacanta ku haysto Camavinga. Maanta heshiis bay ka siixdeen, waana heshiis ilaa 2029-ka. Waxay taas ka dhigan tahay Madrid inay mustaqbalka waqti dheer rag ay ku hogaamin doonaan ay haystaan, sida Vini oo heshiis 2027 haysta, Rodrigo 2028 haysta iyo Camo imin kusoo biir runtii. Marka waxa weeyaan Jude qudhiis heshiis dheer buu haystaa iyana. Marka nimanka waa cishteen ciyaartoygoodu, waqtiyada soo aadan ba Mbappe bay hadda xiiseynayaan. Waxay rabaan Paris inaanu suuq dambe inuu gala ma doonayo dhowr iyo shanta 4 sano soo socota kuwa inuu ku jibahday uu doonaya. Spurs saacadii xumaad baa xun baa soo martay, waa laga badiyey, Ambitiga laga jibiyey, Reed baa ciyaartoy laga siiyey, kuwaa ka dhaawacmay. Iminkan Richarlison baa liiska ku biiray oo qaliin lagu sameeyo lay runtii, taasoo ka dhigan in muddo garoomada ka maqnaan doono. Waxay taas ka dhigan tahay runtii kooxdan balaayaa soo qabsatay runtii. Ma og tahay dhaawacyadu waxay ka hor istaagayaan horyaalka, siisa kaga ficnay bay ka hor istaagayaan. Hadda Perisic waa ka dhaawacan yahay, Solomon waa ka dhaawacan yahay, Sessegnon waa ka dhaawacan yahay, Davies waa ka dhaawacan yahay, Richarlison waa ka dhaawacan yahay, Romero waa ka ganaaxan yahay, Udogie waa ka ganaaxan yahay, Maddison xaalkiisa la eegi doonaa kulamada soo aadan iyo Van den Ven. Marka nimanka balaaya ku dhacday. Xilli Ten Hag isna ciyaarta caawa ka hor Champions League uu sheegay in aanu filayn laba ciyaartooy inay usoo laaban doonaan haddii wax ku dhow. Waa Martinez oo difaaci shubka ahaa ee kawaan la dhihi jiray, saad kawaan lu dhahaysan asaa jabay, xaastaa dhaawac ma adi. Haddana markaad fiirsanayso banoonida cad, markaan beriga hor, marka ilaa hadda waa taa Soomaalida marka banooni ciyaar waxay dhihi jireen taqaanaa, yaa xaasidu adile jabaa la dhihi jiray, macnaa nin raba inuu dadka laayo waxaa la dhihi jiray xaasid isaga la jabaa, macnaha hagarow asaga la jabaa la dhihi jiray macnaha. Hadda kan markuu Manchester yimaaday, kabaan le ha kabaan le kabaan le asaga u dulqaatay, asaa jabay ugu dambeyntii, waana maqaya muddo dheer. Hadda wuxuu leeyahay tababaruhu Casemiro iyo Martinez ba ya Lisandro Martinez. Casemiro wuxuu leeyahay Casemiro lama heli doono ilaa iyo dhamaadka December, sanadka cusub agteeda ka hor lama heli doono runtii. Waxa weeyaan waa ka xilli saacadii ugu dambeeyay Manchester laacibkeeda Garnacho ka badbaaday ciqaab kaga timaada xiriirka FA Ingiriiska, kadib markii ninka maalin weyd social media uu yacni inuu ku amaano doonayay Andre Onana markuu xilli dambe ka badbaadiyay penalty ciyaarta Copenhagen. Ammaantii ka qaloocatay. Marka emoji oo laba gorilla ayuu soo raacay. Afrika iyo gorilla isma tuso. Africa ebel baa si kasta loo cayaa. Africa marka hadaad soo agdhigto gorilla, macnaha waxaa tii tahay daanyeer letiin wa macnaha. Marka hadalka waxaa loo fahmay ninkan inuu ninkan caayo bahdilayo, laakiin Onana ka horgaar wuxuu yiri ninka ima caaye, waa inan yaro ammaantii dhinac ka gashay xume ee wuxuu leeyahay awoodeeda iyo bandhigayga wuu ammaanayay macnaha. Marka ammaantii ninkan si xun u gashay, ninkii buu gorilla ugu yeeray. Marka dadka cidahana cidahaynaana ama kabsadin ag dhigo waa jinsi fuuq baa loo malaynayaa. Calaa xal ninkii marka waa ka badbaada baa leeyahay fuquuqo waa ka waan sugnaa kolley. Iyana Manchester waxay la timaado maalinka Galatasaray Munchen bay la ciyaari doontaa.
Copenhagen iyo Man United mar kale is hayaan, waa ilmihii Højlund walaalkii uu ciyaaray weeyaan runtii. Arsenal Sevilla idan caawa meesha maqaar ayaa ka waran waree caawa dhafar cimaamadan baa halkaa ka jire. Real Madrid Braga oo kale way ciyaarayaan, Inter xataa way ciyaari doontaa. Waar waa kay saaxiib yaal, nabadgelyo.